Walaalahayga meel walbo aad joogtiin, insha Allahu tacaala maanta waxaan sameysan doonaa daango aada u macaan, daango sonkor lagu hagaajin doonaa insha Allah. Daango seerab ayaan sameysan doonaa. Sida tan ayay ka koobnaan doontaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro sonkor, sidoo kale halkan waxaa iigu jiro daango yar iyo halkaa saliidda. Intaas ayay ka koobnaan doontaa insha Allah. Haatanna waa isku dardarsanaynaa. Sonkorteeni ayaan ku shubanaynaa. Sonkortii ayaan ku shubanay. Haatanna waxaan ku shubanaynaa daangadeenii. Sidoo kale saliid yareed ayaan ku shubanaynaa. Qayb kamida ayaan ku shubaa, ayada dhan kuma shubaayey, 3 qaando camal ayaan ku shubayaa. Daangadan caadi maahan, hala soo tijaabiyo asxaabay, hala soo tijaabiyo. Dhaladan ayaan ku dabooli doonaa. Dabka weli kuma daarin, markaan daboolo ayaan ku daari doonaa insha Allah. Haatan ayaan ku daarayaa dabka. Dabka ayaan ku daaray ilaa adi waxay noogu bislaan doontaa 10 daqiiqo camal. Dabkana ha ku badinin, u gaabi, waa u gaabiyey. Markay noo bislaato ayaa isku soo noqonaynaa. Sida kusoo baxdo waa isla arkaynaa walaalahayga. Haatanna waan ka daminayaa dabka, sidaas ayaa dheheysaa si ayada dhan u wada bislaato. Waan soo diyaarsanaynaa maasha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, daangadeeni waa soo diyaarsanay. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, inaba caadi maahan. Casiriyo fudud waaye, asxaabtaada ka dhis, ciyaalka ka dhis. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan. Koobkaaga shaaxa u shubo waaye, dhab iskula sii. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashii Najax Kitchen and Beauty only. Asxaabteeda, fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.